Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin meel walbo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome, isku soo noqod wanaagsan, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Waa ku mahadsantihiin dhammaan walaalaha sibooda barnaamijyada oo dhan, qaas ahaan barnaamijka caafimaadka. Gabdhaha igu xiran oo dhan waa idin salaamaa. Khayr Allah isii, caafimaadna Allaha keeno. Qof walba meeluu wax ka tabanaa, meeshaa wax ka tabanaysid iyo saa wax u tabanaysidba, khayr Allah kuugu bedelo. Amuuraha waa iska badan yihiin. Halkii topic ah markii la dhex galo wuxuu iska noqdaa keligiis muujad. Marka khayr Allah idin siiyo. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, ciwaanka qofkii hadda soo raacay soo dhawow, welcome. Saaxiibadii hore meesha u fadhiyay ee memberka ka ahay, adinkuna soo noqda adinkoo nabada, soo dhawaada, welcome, welcome. Khayr Allah idin siiya. Saa aragteen waayahan barnaamijyada waa iska kookooban yihiin, waqtigaa ciriiri. Allaha barakee. Waxaan isku dayaa barnaamijyo badan oo 2020 idiin ballan qaaday inaan keeno, inaan soo kookoobo iyo inaan agtiina dhigo. Adinkana dadaala, Ilaahay barya, isku rooroonaada. Fadlan adviceyadan waqtiga la geliyey ee nilii kugu dadaalayo qaata haddaa awoodaan iyo hadduu idin quseeyo. Hadduuna ku quseynin, u duceeya inta islaama oo quseeyo, Ilaahay kheyr ha haleeshiiyo. Saaxiibayaalow, waa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeya haweenka, qaybtii 14aad aan sii maraynaa. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa ama iska xasuusinaynaa burabiyoodka. Inaa aragteen in kaleba maaqaano, buro lagu sheego makaanka gabdhaha Soomaaliyeed waayahan way kusoo badatay, ama dalkii ha joogto ama dibadda ha joogto. Buro, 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 qaas ahaan buro biyood. Waa maxay buro biyood? Buradaas waa cyst ama nabar biyo wato ee fluid wato ama dheecaan wato ee laga helay ugxansidaha dhexdiisa. Marka PCOS aa la dhahaa, polycystic ovarian aa la dhahaa, burobiyooda la dhahaa, magacyo badan uu leeyahay. Waa buro un, waa wax un abnormal ah. Marka gabadhii lagu sheego burobiyood way ku adag tahay inay ugxaan nafaqa leh kobciso, bil walbana ovaryaheedu ama ugxaansidaheedu uu soo tufo, way ku adag tahay. Marka Allaha u fududeeyo, gabdho badanaa lagu sheegay. Horta burobiyoodow xageed naga raacday? See layskaga difaacaa? Maxaa u daran? Maxaa badiyo ama keeno ama kobciyo? Waxaan waa wax ciladahoo kugu dhacay, sida hargab kugu dhacay oo kale, waa un cilad. Ciladaasna wax u roon waa la helaa, wax u sii daran ee sii badiyana way jiraan. Inaa ogtihiin in kale maaqaane, waayahan waxaa jirto wax loo yaqaano artificial ama cunto buga ama cunto aan jirka u wanaagsanayn ayay dadku qaataan, qaas ahaan gabdhuhu qaataan, ama ilmanimadoodii lagu koriyey ama gadaalba ayagii markay jikadii la wareegeen iyo farsamadii ay qaateen. Marka waxay naga raacday macaanka, waxay naga raacday carbohydrate-ka ama carbka ama cuntooyinka badarka aan wanaagsanayn laga sameeyey, cuntooyinkan warshad iyo meel lagu soo sameeyey bacda lagala dhex baxaayo, waxyaabaha chemical kale ee la cunaayo sida dawooyinka aan wanaagsanayn, dawooyinka bacrimiska, stresska, carada badan, hurdalaanta, biyo laanta, jirkiion gudihii nadiifka ahayn. Marka hee qofka si looga celceliyo ciladahaasoo dhan way adag tahay. Inta badan dhaqaatiirta hadal yar oo koobanay ku dhahaan, dabadeedna you deal with it, adigay kuu taalaa. Waa laguu sheegay hadal yar oo kooban, adiga iyo hadalkii koobnaa laysla kiindaayey. Soo gabdhaha markay aniga isoo raadiyaan, inta badan waxay dhahaan: "Maamo, burobiyooda laygu sheegay. Maamoy, dhakhtar kastoon u tago makaanka burooyinaa kaaga yaalo ileeyahay." Xanuunaadkii marka gabdhuhu dareemaan: naasa garaac, dhabar xanuun, calool majiiris, naxtin, walwal, madax xanuun, caajis, ciil, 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 nervous, wax badanoo lasoo koobi karnay gabdhuhu dareemaan. Marka tartiib tartiib Ilaahay barya, caafimaadkiina wax ka bedela. Sida ay ciladaa kuugu dhacday ayay gadaal gadaal u noqon kartaa, ay buradu u shuuqi kartaa. Taas waxaa u tusaale ah jirkeena koraba markuu nabar ka soo baxo ama wejiga ka soo baxo, ayaan ka bacdi nabarkaa wuu baaba'aa. Marka waxaan rabnaa insha Allah inuu nabarkaa baaba'o, buradaas biyaheedana ay baaba'aan, haddana aynan haar keenin.
U fiirso, meeshii nabar ka dhaco haaraa imaato. Marka markii laysnafaqeyna oo laysdabiibayo, buradiina ay shuuqdo, ma rabno inuu ovaryhu damage noqdo. Taas waay gabdhuhu u dalbadaan nafaqooyinka u wanaagsan ovarian functionka ama waxqabadka ugxaansidaha. Marka insha Allah tartiibtaada isdeji, waxyaabahaad cuntada ku darsato iska bedel, sida cusbada oo kale, maraq digaaga iska jooji. Cusbadan hortaada taalo Himalaya la dhaho doono insha Allah. Linkna waxaa soo dhigi doonaa baraha bulshada, gruubyada iyo waxyaabihii lamida. Haddii kalena magaceedaasaaba kugu filan, Himalaya. I hope inaad arki kartid. There you go. I hope inaad si fiican u arki kartid hadda. Himalaya pink salt ama cusbada pinkiga ah ee Himalaya doono. Marka cusbadaana gooni waa uga hadli doonaa insha Allah. Horeyna waa uga soo hadlay, haddaad ka dhex raadida YouTube-ka waad ka arki doontaa clipyo kale oo aan ka sameeyey. Milixda sida maraq digaaga way keenaan ciladaha abnormal hormoonka, thyroid kugu dhacyaya, buroburo iyo waxa lamida kugu dhacyaya, maaragta qaabdarro iyo maaragta gaas iyo calool istaag iyo wax badanoo ciladaha oo aanan isku dhufsan karinaa laga helaa dhanaanka xun, cuntada cheapka ah iyo cusbada cheapka ah iyo maaragta maraq digaaga iyo wax lamide. Hadda cusbadan waa raqiis markii loo fiiriyo maraq digaaga. Gasaca iska weynaada, magaciisa ma raba inaan sheego, waa company Soomaaliyeed, marka dadkii lahaa laga yaabaa inay iga caroodaan. Laakiin maraq digaag markii la dhaho noocuu doonuu noqon karaa, sax? Inkastoo gabdhaha qaar ay dhahaan keyga qudaaraa laga sameeyey. No, waxaa taqaanid cun, Ilaahay jirkaaga wax kheyr laha ka dhige. Yaahe, ha isqaldin. Wax laysku riridqay haddaadba cunaysid, qudaarihiyo ceyriin adiga soo uruurso xawaashadii, deen adiga isku ridqo gacantaada gurigaaga, mirihiyo sidiisii isku shiido, dhala ku shubo. Yaahe, saasaa laguu qaatay. Laakiin wax shiidan wax lagu dhex daray ma taqaanid. Waxa waaye dadkan smoothies waa say lacag ku sameyn lahaayeen unbay heleen. Marka adiguna waxaa lagaa rabaa inaad naftaada u xilato. Waxaan waa aayahaagii, nafaqadaadii, noloshaadii. Haddaa ilmo dhali leed xataa xanuun hal habeenoo xanuun kugu dhagan yaha lama siisto intaa hoo kun oo dollar. Marka caafimaadkaada ka fikir. Cilado badanaana lagu sheegay, Ilaahay caafimaada naga siiyo. Kurbo badanay leedahay ciladan burobiyoodka ama ugxaansidihii gabadha oo biyo ku jiraan. Jaanis inaad ilmo dhashaa wuu adag yahay haddaadan si toosa isku nafaqeynin, adigoo ogaanayo insha Allah meeqa sanaa jirtaa, ciladan meeqay ku haysay, maxaad iska qabatay ood isbeddel ilaa hadda aa samaysay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Talooyinka soo socday 2020 dad badanaa u fadhiyay, tana waa ka mid tahay. Haddaa awoodid sibood suulka kor ugu taag, u ducee intii islaama ciladaa lagu sheegay, adiguna ka taxadir. Kheyr Allah ku siiya. Gabarba haddaa tahay xilligii dhalmaadka aa ku jirtid, haddaad tirahdid xilligan waan fiicanahay, sow dee berri Ilaahay baa ogsaad noqon doonto. Soo fiicnaantaadan ku dabadheg, haddaad fiicantahay Allah kuu siyaadiyo. Deen hadda kabacdi wax wanaagsan naftaada la jeclo insha Allah. Gabadhii dhib lagu sheegay, kheyr Allah ku siiye, bal iska difaac dhibkaas. Dhibkaas iska difaac adigoo nafta dejinayo, Ilaahay baryaayo, nafaqa wanaagsan raadsanayo, naftaada iyo wixii u roon hadda kadib doonanayo. Wixii dhaca waa dhaceen, sorry, adigana ma ka seenin, dadkeenana ma kaaga digin, waxba ma ka naqaano. Waa la cunaa baasta dig, bariis dig, suugo dig, maraq digaag dig, wixii oo dhan aan dig kugu siinay, adiguna digaa isku siisay. Wixii ka dhacay hadda waa aragnay, xanuun iyo rafaad iyo caado qalqal iyo burobiyood iyo nervous iyo waxaa loo joogin. Marka khayr Allah ku siiyo. Hadda iyo dan dhexda xiro, Ilaahay bari insha Allah, wax dabiiciya doono. Burobiyood waa laga bogsoodaa, dabadeed owlaad waa la dhalaa, qofku Ilaahay siinaa. Laakiin dadaal, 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 dadaal. Yaahe, I love you kulligiin. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Qofkii channelka ku cusub soo dhawow, asxaabteena hore adinkuna soo dhawaada. Hayehe, Ilaahay waa kurba feeda, kurbada Allaha naga feedo. Khayr Allah idin sii dhammaantiin, waa idin salaamaa. Iyo soo dhadhawaada, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.